Mudane madaxweyne, ku soo dhowow waddada tan aad warbixinteeda maqlaysay. Runtii waxaa farxad inoo ah inaynu dhaqaalaheenna iyo aqoonteenna ku dhisannay, iskutashi inaan ku dhisannay, qaar badan oo kalena hore ugu soo dhisannay, haddeerna qaarka kale oo qabyaha inoo jiraan oo aynu doonayno inaynu ku dhisanno tacabkeenna, xooggeenna.
Waddadaana in muddaa bay socotay. Hadda wixii ka dambeeyana waxaan rajaynaynaa inay noo dhammaystiranto. Waxaana noo maalgelinayaa dowladdeena Puntland iyo canshuurta bulshada ay bixiso. Aad baan ugu faraxsannahay, deegaankuna waa ka faa'iidaysanaya, annaguna waa soo dhoweynaa.
Waxaan rabaa inaan soo dhoweeyo waddadan cid kasta oo ka qayb qaadatay. Ilaahay baa mahadle, waa u mahad celinaynaa haddaan nahay odayaasha gobolka Nugaal. Waxaan rabaayoo kale inaan idhaahdo wax allaale wixii naloo ka baahan yahay ka deegaan ahaan waddadaasi siday ku dhammaystirin diyaar baanu la nahay. Naf iyo maal, soo dhoweyn, shaqo, xoolo, wax walba waxaan diyaar u nahay inaan wax ka qabanno haddii Alla idmo. Waxaan rajaynayaa si dhaqsa leh inay inoo ku dhammaato. Waxaana u mahad celinayaa dowladda Puntland.
Mudana madaxweyne, qolada hay'adda ah oo waddada dhisaysa caqabadaa ku taagtaagan oo xagga dhaqaalaha ah baa ku taagan, oo xagga innaga dawladda hadda inu ku xidhan. Marka iyagana sida wax loogu fududayn karo si ay waddadu inay kugu sii socoto in wax loogu fududeeyo weeye. Isku tashiga hadda aanu isku tashanay annaga Puntland, dadka hadda koonfurta Soomaaliya jooga oo dastuurada ku cayaaraya sidaasoo kaleeto iskugu xisaabtama baanu leenahay, oo idinku isku tashada deegaanadiinna iyo gobolladiinna iyo degmooyinkiinna iskugu tashada. Annagu ilaa intaanu Booso ka soo bilowno baa ilaa iyo Gaalkacyashadeeda geynaynaa.
Anigu maadaama wasaaradda maaliyadda ka joogo, waxaan maaragtay aad u dhiirigelinaya oon aad uga shaqaynaynaa inaan isku tashanno. Shacabka Puntland waxaan aad ugu mahad celinaya isku tashiga ay muujiyeen. Hadda cashuurtii la baxay maaha wax loo sheegay, waa tus oo taabsi, waa u jeedaan quruxda waddadan ka muuqata. Arrintaasna aad baan u dhiirigelinaa, insha Allah waa xoojinayna saan uga shaqayn karo, si aan isugu tashanno waddooyinka wax kale aan uga shaqaysano. Waxyaalaha la yaraa infrastructure-ka waxa weeyaan dhaqaalaha waxa koob uu ka yahay wuxuu ahay waxa weeye turismaha ayaa kacaya oo waddanka in la soo boqdo, waddada in dadku ku raaxo ku maraaniin, dhaqaalu kor u kaco.
Hadda waxaan rabnaa wixii hadda ka dambeeya in wasaaraddu ay involve ahaato markii waddada la sahaminaya iyo ka warqabkeeda, si aan u ogaanno in deegaanka iyo xataa dhismaha, xataa ciidda iyo waxaas iyo shuqul bay ku leedahay wasaaraddu. In hadda nagu soo dartaan wasaaradda howlaha guud cross cutting baan la leenahay dhinaca shaqada, inaan ogaano marka dhulka laga shaqaynayo oo dhulka deegaanka ahaa. Intaas waa inta guud oo wasaaradda doorkeeda ahaa in maaragta aad loo xoojiyo. Inta kale jidka waxaan u baahannahay kulley aad baan ugu mahad celinayaa shirkadda shaqada fiican oo ay qabatay. Howlaha dhimanna dee kolley waa la dhammaystirayaa.
Runtii maanta farxad gaar ay inoo tahay inaynu xadhigga ka jarayno waddadan 5ta kilomitir ah oo canshuurtii dalka laga qaaday lagu dhisay iyo iskutashi miisaaniyaddeenna Puntland, ayna dhistay shirkad waddani ah oo aan dibadda ka imaan oo Puntland laga leeyahay. Dowladda Puntland waxaa ka go'an inay wax ka qabato infrastructure-ka oo 5tii sane hadda u dambeeyeyna wax weyn laga qabtay. Waad og tihiin laga soo bilaabay Boosaaso ilaa Garowe dayactirkii sannadihii hore lagu sameeyey iyo mashruucan ka soo bilaabmay maaragtay Garowe oo lagu keenay birta dheer, haddana ka bilaabmay birta.